بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل وحكر صاروا في أحكام صلاة المسافر. Qofkii musaafirka ahaa salaada uu tukanayo axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala qofka markuu safar galo ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo habka ruksadaas loo siiyey iyo shuruudaha salaada ruksadaasi ay iska leedahay. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa waxaa u bannaan qasru salaati, salaada gaabinteedii ayaa u bannaan, salaadaasoo alrubaaciyati ee afareyda loo nisbeeyey. Salaaddu marba haddii ay afar ragco ay tahay sida duhurka iyo casirkii iyo cishihii oo kale, waxaa bannaan qofka musaafirku inuu soo gaabiyo. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waidaa darabtum fi lardi, dhulka markii aad ku socdaashaan oo aada safartaan, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, dushiinna wax dembi ah kama saarna an taqsuruu min asalaati, inaad salaaddii gaabisaan kuma dembaabaysaan uu yihi Ilaahay jala jalaaluhu. Marka salaadda haddayba rubaaciyo tahay oo afar ragcaba ay ka kooban tahay, way bannaan tahay in lasoo gaabiyo. Bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayna ku bannaan tahay salaadaas rubaaciyada ah in lasoo gaabiyo. Shuruudaha marka shanta ah oo sheekhu inoo sheegi doono raximah llahu tacaala, kutubta kale fiqhiga waaweyn waxay ku daraan laba shardi oo sheekhu uu ka tegey. Shardiga koowaad waa dawaamu safari. Dawaamu asafari waa inuu qofka safarkiisu salaadda marka uu soo gaabinayo musaafirnimadii waa inuu weli daa'im ku yahay. Maxaa baxay? Hadduu soo gaaro safarkii daarul iqaama, meeshii deegaankiisii iyo meeshii u socday iyo deegaankii hadduu soo gaaro iyo magaaladii uu deganaa hadduu soo gaaro, dee salaaddii ma gaabin karo. Hadduu salaadda gaabinayo waa inuu safarku daa'im yahay. Waxaa kaloo shardi ah qasdu mowdic mucayan, meel uu yaqaano oo khaasa waa inuu qofku u safro. Maxaa baxay? Qofkii haa'imka ahaa oo iska socday oo iska wareersanaa oo xaggee u socotay haddii la yidhaaho aan garanaynin. Tusaale ahaan waa qof safarkiisa dad kale ay qorsheeyeen, oo mararka qaar waxaa dhici karta ciidanka oo kale marka meel loo kaxaynayo, mararka qaar waxaa dhici karta ciidanka inaan loo sheegin meesha dagaalka lagu wajahayo, iyadoo laga baqayo ciidanka inay sirtii iyo xogtii dagaalka inay fidiyaan oo ay faafiyaan, iyagoo laga baqayo. Waxaa dhici karta ciidankii ninka hogaaminaya inuu yidhaaho meelaan wajahaynaa oon u soconnaa ina keeno, dagaal safar dheer. Qofka marka ciidanka ah ee aan loo sheegin meesha safarka iyo dagaalka uu ku wajahan yahay, salaaddii ma bannaana inuu soo gaabiyo. Leannu salaadda marka lasoo gaabinayo waxaa shardi ah qasdu mowdic mucayan, meesha aada u socotid waa inay tahay meel aada adigu taqaanid, si aad u ogaato kilomitirka ma yahay kilomitirkaa salaadda lagu gaabin jiray mise waa ka yaryahay meelihii salaadda lagu gaabin jiray. Walidaalika marka mowdic mucayan inuu qofku u qasto waa shardi. Labadaas safar mooye, inta labadaas shardi mooye inta kale sheekhu uu noo sheegi doono. Waxaa shardigu yidhi sheekhu an yakuuna safaruhu, shakhsiga safarkiisu inuu ahaado fii gayri macsiyatin, macsiyo kayrkeed waa inuu safarkiisu yahay. Macsiyo kayrkeed la yidhi maxaa baxay? Hadduu macsiyo u safro oo safarkiisa waxa uu u safrayo dhanba ay yihiin dembi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu soo sameeyo ayuu u safray, safarkaa safar macsiyada ah ma bannaana salaaddii inuu ku soo gaabiyo, marba hadduu dembiba u safrayo iyo macsiyaba uu u safrayo. Lianna waxaa weeye lianna aruksa laa tunaadu bilmacaasi, ruux caasi ah oo Ilaahay caasinaya ruksad ma laha.
Rukhsaddu waa fududayn iyo culayskiioo laga dejinayo dadkii musaafiriinta ahaa. Qofku hadduu dembi iyo macsiyo u safrayana, waa qof caasiyahoo rukhsadaas isagu ma laha. Marka saddex mas'alo ayaa loo qaybiyaa safarka. Haddii safarku uu qofku uu yahay tusaale ahaan, yacni bilowgii horeba niyada uu ku safrayo hadday tahay niyo macsiyo ah oo inuu dembi uu soo sameeyo uu u safrayo, kaas ma bannaana inuu salaadii uu soo gaabiyo. Kaasna waxaa la yidhaha caasi bisafari, caasin bisafar ayay fuqahadu yidhaahaanoo waa qof safarkiisa ulajeedadiisuba u safray inuu wax soo dhaco, inuu wax soo dilo, inuu maaragtaahay macsiyo uu soo sameeyo qof u safrayo. Qofka masalada labaad waxaa weeye safarkiisi wuxuu ahaa safar daaca ama safar mubaax uu ahaayo, safar bannaan ayuu u safray, laakinahu qallaba safarahu ilaa macsiyati. Markii hore safar wanaagu u baxay, laakiin safarkiisii asagaa gediyo, wuxuu u rogay dembi inuu soo sameeyo oo niyadiisii uu bedelay qofkaas. Kaas isaga waxaa la yidhaha waa caasin fi safari bisafar, yacni safarkii dhexdiisii ayuu macsiyo uu ugu gediyey, safarkiisii isbeddel ku sameeyey. Waxaa la yidhaha isaga caasin bisafari fi safari, waa ruuxii safarkiisii dembi u bedelay, laakiin markii hore niyadiisu ay toosnay. Qofka isaguna rukhsadda gaabinta ma laha, rukhsadda gaabinta maadaama niyadii uu bedelay oo niyatulmacsiya uu bedelay. Mas'alada saddexaad ee safarka ku saabsan waxaa weeye waa qof u safray daaca iyo safar mubaaxa, laakiin facala fii dalika asafari bacda adunuubi waalmacaasi. Safar daacahu u safray, maalan xaj inuu aado ayuu u safray, ziyaaro inuu aado u safray, laakiin safarkii dhexdiisii isagoo wanaaggaa u safray ayuu dembi ku dhex sameeyey. Qofuu xantay, waxbuu xaday, dhibaatuu ku sameeyey safarkii wanaagsanaa, laakiin niyadiisu waxa weeye ulajeedadiisu waa safar wanaagsan oo shareecadu ay ammaantay, laakiin safarkii dhexdiisii ayuu dembi ku dhex sameeyey. Qofkaasi rukhsadan waa leeyahy, waa soo gaabin karaa salaadihii, wuu soo gaabin karaa, leanna qof macsuumahi ma jiro, qof macsuuma ma jiro. Dembigaas isagu waa u gaar, maadaama safarkiisii safar fiicnaa u ahaa, laakiin waxbuu ku sameeyo xan iyo daduu xantay oo maaragtaa safar kula jira ama qof kaloon safarka kula jirin ayuu xantay, waxbuu xaday, tuuganimuu safarkii dhexdiisa ku sameeyey, laakiin safarkiisu wuu toosnaa. Kaas waxa weeye rukhsada wuu leeyahay. Marka saddexdaas mas'alo ayaa loo kala qaaday mas'alada safarka. An yakuuna safaruhu, shaksiga safarkiisu waa inuu ahaado fii gayri macsiyati, macsiyo keyrkeed waa inuu safarkiisu u ahaado. Wa an takuuna masaafatuhu, masaafatu safarihi, safarkiisa masaafadiisa iyo cabirka uu u socdo 16, 16 waa in masaafada safarku ay dhanta, oo farsakhan min farsakhin ee farsakha, 16 farsakh waa inay dhan tahay meesha uu u socdo. 16-ka farsakh, farsakha waa macaayiir qadiima ama halbeeg qadiima weeyo, xilligii hore ayaa wax lagu cabiri jiray burud iyo arbacatu burud iyo faraasikh iyo arrimahaas waxay ahaan jireen erayo yacni macaayiir ah oo wax lagu cabiro xilligii hore oo qadiimka ahaa. Walidaalika axaadiista waxaad ku arkay sida xadiiska Ibnu Cabbaas oo Bukhaari uu warinayo, wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara wa bnu Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bnu Cabbaas waxay ahaan jireen yaqsuraana inay salaadaha gaabiyaan, wa yufdiraana ayna ku afuraan fii arbacati burudin, afar burud ay ku afuraan salaadaha markii meeshay ku gaabinayaan. Arbacatu burud waa arbacatu burud wa hiya 16 farsakhan, waa 16 farsakh arbacatu burud saasay noqon. Laakiin hadda waxaa la isticmaalo waa mayl iyo kilomitir iyo waxyaalahaas. Hadda macaayiirta xadiiska ah ee xilligan hadda wax lagu cabiro mayl iyo kilomitir ayaa hadda wax lagu cabiraa. Marka farsakha, 16-ka farsakh oo hadda sheekhu kitaabku inoogu sheegay, hal farsakh kasta wuxuu u dhigmaa 3 mayl ayuu u dhigmaa. Halkii farsakhba 3 mayl ayuu u dhigmaa. Marka saddexaad waxaad ku dhufaneen 16-ka, 16-ka farsakh, ilaa halkii farsakhba 3 mayl waxay noqonaya marka 48 mayl. Kilomitr haddii loo bedelo, 48 mayl waxay noqonaya xawaali adiga 80 ilaa 90 kilomitr inta u dhexaysa. 81 wadda kitaabka hoos wuxuu kaaga qoray wa tusaawi, masaafadaas waxay la eg tahay 81 kilomitr taqriiban. Waa taqriibka haddii la qiyaaso lasoo dhoweeyo, waa qiyaas ahaan wuxuu ku leeyahay 81 yacni waxay la eg tahay kilomitr, laakiin waa taqriib. Marka 48 mayl waa adiga 80 ilaa 90 kilomitr inta udhexaysa, 80 ilaa 90 kilomitr inta u dhexaysa. Waa in intaas qadar la eg safarkiisa inuu yahay shardiga. Intaas wax ka yar hadduu u socdo, maalan wuxuu u socdaa magaalo ama tuulo 40 kilomitr, 70 kilomitr, 75 kilomitr, 80 kilomitr ayuu u socdaa, salaaddii ma gaabin karo, ma bannaano inuu salaaddii soo gaabiyo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaksigan musaafirka ah, mu'addiyan lisalaati, salaaddii mid gudanaya waa inuu yahay, salaadaasoo alrubaaciyati ee afarayda loo nisbeeyey. Salaadda rubaaciyada ah marka uu soo gaabinayo waxaa shardi ah inuu salaada gudanayo. Inuu gudanayo maxaa loola jeedaa? Yacni inaysan qada ku ahayn, salaad wakhtigeedii la joogo uunbuu gaabin karaa oo uu gudanayo hadda waajib ku ah. Laakiin salaad uu soo qadaynayo oo isagoo xadarka jooga ama magaaladiisii jooga duhur ka tegey, safarka kuma soo dhex gaabin karo. Maalan magaaladii iyo gurigii uu ka safray ayaa waxaa uga tegay salaad duhura, markaasuu duhurkii safarkii dhexdiisuu ku soo gaabiyey. Salaadda duhurkan xaggee uga tagtay? Intuu muqiim ahaa oo magaaladiisi uu joogay. Ma bannaano taas, taasoo kale ma bannaano. Marka sidaasaa loola jeedaa, waa inuu mu'addi yahay, uu gudanayo salaadda rubaaciyada. Salaad qada ah oo markaa yacni uga tagtay xadarka ma soo gaabin karo. Wa an yanwiya, waa inuu niyeysto, alqasra, soo gaabinta salaadda waa inuu niyeysto, maca alixraami, xirashada micigeeda waa inuu ku niyeysto. Waxaa kaloo shardi ah salaadda markuu xiranayo, waa salaadda uu soo gaabinayo, markuu xiranayo Allahu akbar markuu leeyahay waa inuu markaa niyeysto inuu gaabinayo salaadda. Markuu takbiirsanayo salaadda xiranayo Allahu akbar uu leeyahay, markaas inuu niyeysto waa shardi. Maxaa baxay? Laa tasixu niyatu alqasri bacda alixraam. Maca uu ku yiri sheekh, maca la jirkeeda waa inay Allahu akbartii niyadu waa inay isla socdaan, niyada gaabinta iyo Allahu akbar maca macyada saasay luqa alcarabiya keeni, musaaxaba la yidhaha. Macyada luqa alcarabiya waxay ku faa'iidaysaa almusaaxaba, isla jirid niyadii iyo takbiirta hal mar waa inay dhacaan. Allahu akbar, niyadii gaabinta iyo takbiirta. Maxaa baxay? Markuu Allahu akbar yidhi oo salaaddii u xirtay ka bacdi ayuu niyeystay gaabintii, ma ansaxayso, ma ansaxayso taas. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku dayanin, bimuqiimin, qof magaaladiisa isaga nag oo magaaladiisa degan waa inuusan ku dayanin qofka salaadda soo gaabinay, lianna qofka muqiimka ah ee magaaladiisa jooga yajibu calayhi alitmaam, waxaa waajib ku ah salaaddii inuu dhammaystiro. Isagana lama ogolo salaad qof dhammaystiraya inuu salaad ku xirto, maadaama uu doonayo salaaddii inuu soo gaabiyo. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku dayan, bimuqiimin, qof magaaladiisii ku nag waa inuusan ku dayan. Marka muqiimka waxaa loola jeedaa yacni kullu man yusallii salaatan taamatan walow kaana musaafiran, qof walboo salaad dhammaystiran dukanaya ayaa loola jeeda, kuma xihan karo xataa musaafir ha noqdo. Qof kaloo musaafirka ahoo safarka ay wadaagaan ayaa wuxuu yidhi tusaale ahaan, salaadda duhurka anigu afar ragcaan ka tukano waa dhammaystiri, kuma xihan kartid haddaad adigu soo gaabinaysid. Marka muqiimka inuu magaalada joogo shardi maana, waxaa loola jeedaa kullu man yusallii salaatan taamatan, qof walboo salaad taamahoo dhammaystiran dukanaya kuma xihan karo qof salaaddii soo gaabinaya, lama ogolo inuu ku xirto. Taana waxaa tusinaya Xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maa jaaa bisanadin daliilu dalika maa jaaa bisanadin saxiix can Ibni Cabaas annahu su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Cabaas, maa baalu lmusaafiri, qofka musaafirka xaalkiisu muxuu yahay, yusallii ragcatayni idanfarada, hadduu keligii dukanayo laba ragco ayuu dukanaa musaafirku, wa arbacan, afar ragcana waa tukanaa, ida tama, hadduu ku daydo, bimuqiimin, qof muqiimahoo magaaladiisii joogo salaad dhammaystiraya hadduu ku daydana afar musaafirku tukanayo, maxaa dhacay? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: tilka hiya sunna, ay hiya ariiqatu almarwiyatu can inabiy sala allahu alay wasalam, taas waa waddadii nabiga laga soo gaaray ayuu ula jeedaa, jidkii nabiga laga soo gaaray sidaas uu sala allahu calayh wasalam, oo qofku haddiiba salaad taama uu tukanayo in qof salaad gaabinaya uusan qofkaa ku xiran karin. Shuruuddaas marka shanta ah ayaa loo shardiyaa qofka salaadda soo gaabinaya, iyo labadii shardi oo kutubta waaweyne fiqiga ay ku dareen oo dawaamu safar iyo qasdu mowdic macluum, toddoba shardi wey marka. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa waxaa u bannaan, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna duhri waalcasri, duhurka iyo casirka dhexdooda inuu kulmiyo, fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midii wakhtigooda shaa'a uu doono, labadaas salaadood wakhtigooda miduu doono ha ku jamciyo, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir. Oo wuxuu samayn karaa qofka musaafirka ahaa, tusaale ahaan casirkii oo kale intuu soo hormariyo oo wakhtigii duhurka wuxuu dukanaa duhurkii iyo casirkii, jamcu taqdiim wey, casirkii uu soo hormariyay. Wuxuu kaluu samayn karaa jamcu ta'khiir, inuu duhurka uu dib u dhigo oo hadhow casirka markuu tukanayo inuu duhurkii la tukado, duhurkii gadaal uu u raro. Labadaba way u bannaan tahay qofka musaafirka ah. Laakiin jamciga jamcu taqdiimka marka nidaamkaa la samaynayo, tusaale ahaan markaad salaad soo hormarinaysid oo casirkii oo kale aad soo hormarinaysid oo aad tukanaysid xilligii duhurkii, waxaa shardi ah niyatuljamci, waa inaad niyeysatid labadan salaadood inaad isku jamcinaysid, walow fii athnaa'i salaat. Jamacan iyo niyatulqasriga waxay ku kala bedelan yihiin labada salaadood marka la isku jamcinayo laleeyahay waa inuu niyeysto jamcu taqdiimka, oo casirkii tusaale ahaan uu soo hormariyey waa inuu niyeysto jamc marka laleeyahay, jamacaas niyadiisa waxay ku ansixi salaada dhexdeedii, yani adoo xataa faatixadii akhrinaya ayaad niyeysan kartaa inaad jamcu taqdiim aada samaysay oo casirkii aada soo hormarisay. Laakiin niyadii oo gaabinta taas maxaa shardi looga dhigay? Maca alixraam. Marka farqigaasaa u dhexeeya labada niyo. Niyada gaabinta allahu akbar marka aad leedahay waa inaad markaa niyeysato niyada gaabinta. Amaa niyada jamcu taqdiimka markaa salaadan waqtigeeda aad soo hormarinaysid, taas waxaa iska ansaxaysa walow fii athnaa'i salaat, xataa rukuuci adoo ku jira iska ansixo. Waa farqigaasaa labada niyo u dhexeeya. Waxaa kaloo shardiga jamcan jamcu taqdiim markaad samaynayso oo salaad aad soo hormarinayso oo salaada kale aad la tukanaysid, albadaa'atu biluulaa, salaada hore waa inaad bilowdo. Maalan casirkii aad soo hormarisay, wakhtiga duhurkaad la tukanay, waa inaad duhurka marka hore tukato, ka bacdina aada casirka aad ku xijiso. Waxaa kaloo shardi ah almuwaalaat, inaad isla xirxiriirisana waa shardi, oo duhurka markii assalaamu calaykum aad tiraahid waa inaadan casirkana aadan ka dibdhiginoo hore aad ka istaagtid. Ama haddii sheeka ay ku qaato oo markaad duhurkii tukatay waa iska sheekaysatay, waxaa waajib kugu noqonaya markaa casirka inaad wakhtigiisii loogu talagalay inaad ku tukato ayaa waajib kugu noqonaya. Marka muwaalaadka isagana waa shardi. Marka niyat ljamci iyo albadaa'atu biluulaa iyo almuwaalaat iyo in labada salaadood la xiriiriyo shardi. Niyada markaad samaynayso jamcan, jamcu ta'khiir markaad samaynayso, oo tusaale ahaan duhurkii waxaad rabtaa inaad dib u dhigto oo hadhow casirka aad la tukatid, xilliga casirka aad rabtaa inaad la tukatid, marka jamcu ta'khiir markaad samaynaysid waxaa shardi ah niyatu ta'khiir. Jamcu ta'khiir waa inaad niyeysatid salaadan duhurka inaad dib u dhigtay, inaad niyeysatid shardiga. Niyadan iyaduna waxay khilaafsan tahay labadii niyo kale waan soo marnay, way iskhilaafsan yihiin. Oo niyadii gaabinta waxaanu nidhi waxaa shardi ah in lala niyeysto allahu akbar. Niyadii jamcu taqdiimkana waxaanu nidhi walow fii athnaa'i salaad, salaadda dhexdeeda xataa waad ku niyeysan karta. Niyadan saddexaad oo jamcu ta'khiirna way ka bedelan tahayo, adigoo gaariga saaran oo salaadba aan ku jirin oo wakhtiga duhurka la joogo Ayada waxaad niyeysanaya duhurkan inaad gadaal ka dukan doonto. Ufir salaadba kuma jirtid, xataa maba weyse qabtid, ma weyse qabtid xataa. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Midna waxaa waajib noqonaya maca alixraam, midna waxaa laga maarmaana meel un salaada ka mida inaad kula niyeysatid. Middan saddexaadee niyada jamcu ta'khiirkana, iyadoo uun salaaddii duhurkii wakhtigeedu uun wax ka dhiman yihiin waa inaad niyeysato, walow yaadan weyse qabin, walow gaariba saarna haddaad doontid. Marka saddexda niyo farqigaasa u dhexeeya. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan, an yajmaca inuu kulmiyo bayna aduhri waaljamci, bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casirka dhexdooda inuu jamciyo, fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkii wakhtigeeda shaa'a uu doono ayuu ku jamcin karaa, yacni taqdiiman wa ta'khiiran, horumarin ama gadaalmarin. Wa bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha dhexdoodana inuu jamciyaa u bannaan, fii waqti ayihimaa, labadaas salaadood midkood wakhtigiisii shaa'a shakhsigu uu doono. Maqribka iyo cishahana sidii duhurka oo casirka hadda aanu ku soo marnay axkaamtoodii oo kale wey, iyagana waxaa bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Inuu ta'khiir sameeyo, maqribkiiba uusan dukanoo uu yidhaaho gadaalan ka dukanoo xilliga cishaha ayaan ku jamcinaya inuu yidhaaho. Waxaa kaloo bannaan inuu taqdiim sameeyo, cishaha uu soo hormariyo, labadaba ay u bannaan tahay. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii magaaladiisa joogay oo xaadirkaa gurigiisa joogay, fi lmadari bisababi almadar, roobka sababtiisa waxaa ugu bannaan, fiida sababiye wey bimacna sabab, fi lmadari bisababi matari, roobka sababtiisa waxaa ugu bannaan an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa bayna asalaatayn, labada salaadood dhexdooda inuu kulmiyo fii waqti aluulaa. Tan ma ahan masaladan, fiiri, fii waqti ayihimaa shaa ama hore aan usoo sheegnay, laakiin masaladan way ka duwan tahay. Fii waqti aluulaa, salaada hore wakhtigeeda ayuu ku jamcin karaa, taasoo minhumaa min asalaatayn, labadii salaadood midda hore uunbuu wax ku jamcin karaa. Maxaa loola jeedaa? Jamcu taqdiim bisa u bannaan oo uma bannaano jamcan, jamcu ta'khiir uma bannaano ayaa loola jeeda. Masaladan sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye qofkii magaaladiisa joogay oo musaafirba aan ahayn, mararka qaar waxaa u bannaan inuu sameeyo jamac. Markaas ay u bannaan tahana waxaa weeye markii roobku uu da'ayo. Roobku markuu da'ayo waxaa bannaan jamcu ta'khiir ma bannaana, laakiin jamcu taqdiim soo horumarin way bannaanta. Tusaale ahaan xilligii duhurka wakhtigiisa markii la gaaray ayaa roob iska yimid, roob ayaa iska yimid. Qofka marka maxaa u bannaan? In duhurkii iyo casirkii labadaba intuu casirkii soo hormariyo wakhtiga duhurka inuu la tukado. Casirkii wuxuu sameynaa wakhtiga duhurka markii assalaamu calaykum la yidhaah ayuu haddana casirkii hore uga istaagay, casirkii haddana uu xiranay. Laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardi ah labada salaadood marka uu samaynayey uu xiranayay wujuudu lmatari fii awali asalaatayn, labada salaadoodba markuu allahu akbar dhahayuu xiranayay mid walba waa inuu roobku joogay. Duhurku markuu xiranayana waa inuu roobku socday. Casirka markuu xiranayey oo markuu assalaamu calaykum duhurkii yidhi casirka allahu akbar uu xiranayana waa inuu xilligaa roobku da'ayay, si loo helo daruuradii salaada jamcinaysay, daruuradii kalifaysay inaad salaadahan isku jamciso cudurdaarkii si loo helo waa in labada salaadood bilowgoodaba roobku uu da'ayay, waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah cinda asalaami min aluulaa, salaada hore duhurka markii aad ka salaamo noqsanaysay inuu xilligaa roobku da'ayana ayadana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna bijamaacatin baciid can ilmasjid. Waxaa kaloo shardiga qofkaas inuu jamaaco ku dukanayo oo salaadaha jamcinayo oo masaajidka uu aadayo. Ama adigoo gurigaagii joogta haddaad tiraa roobaa da'ayo gurigaygan joogaaho labada salaadoodaan isku jamcinayo, duhurka iyo casirka ayaan isku jamcin, gurigaageeda joogtaa, maxaa daruuraha kalifaya maadaama guriga aad ku tukanayso inaad salaad jamciso? Ilaa jamcan roobka waxaa yacni keenaya in salaadaha la isku jamciyo, waxaa keenaya daruurada roobka soo dhexmaridiisa iyo casirka inta masaajidka lagu soo laabto dharku ay kaa qoyayaan oo dhiiqadii lasoo dhex marayo, daruuradaasaa keenaysa. Laakiin gurigaaga haddaad ku tukanayso maxaa daruuro ah Oo keenaya inaad jamciso salaadihii oo tiraa roobaa socda, ma jirto. Jamaaca shardi ah, jamaacana inaad ku tukanaysid waa shard. Marka roobka sababtiisa salaadaha loo jamcin karo. Waxaa kaloo shardiga masjid inuu yahay meesha uu jamaacada uu ku tukanayo, inuu masjid yahay waa shard. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna baciid can ilmasjid, gurigiisa iyo masjidkiisuna waa inay kala fog yihiin oo dhib ay ku tahay intaas uu sii qoyeeyey, intaa dhiiqada iyo uu sii dhex marayo waa inay dhib ku tahay. Ama masjidka iyo gurigaagu haddii ay isku dhow yihiin, dee ma bannaana inaad jamacaas aad samayso, leanna wax kallifaya iyo wax dhibaato ah oo roobkani adiga uu kugu hayo ma jiro. Marka shuruudda haddii la helo way bannaan tahay in salaadaha maaragtaa loo jamciyo roobka sababtiisa. Laakiin camal may, meeshan shareecada kuma jirto aljamcu lilcamali walilwadiifa, mas'ale la yidhaha ma jirto. Aljamcu lilcamal walilwadiifa mas'ale la yidhaha shareecada ma qabto. Oo qofku inuu yidhaaho shaqadiiyaa iga badatay oo salaadihii waan jamcina, dad noocaasa hadda la arkay, dad noocaasa la arkay oo waxay ku leeyihiin jaanis uma helayno salaadihii oo shaqadii maaragtaa naga badatay, sidaa awgeed markii guriga aanu tagno ayaan wixii oo dhan isku jamcinayno. Waxaana u badan masalada dadka isticmaala dadka dibadaha jira ayaa ugu badan. Yani dadka dibadaha jira waxa weeye dhibka haysta sida boolashoodii diinta iyo masaa'ilkii diinta looga jilcinayay ayaa waxaa caadi la noqday munkaraadka iyo akhlaaqdii xumaa oo dabiici la noqday. Leanna munkarku mahma maskaxdaada iyo aragtida indhaha uu ku soo laalaabtaba, munkarka waa kula sii yaraanaya waana kula sii fududaanaya munkarka iyo macsiyada, mahma aragtidiisa munkarku ay indhahaaga kusoo laalaabato. Waxaa laga yaabaa qofkan markuu dibadda markuu gelayay haweeney qaawan iyo waxyaalaha markuu arkay inuu marka hore shahaadanayo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, istirjaac inuu la imanayo dhici karto. Laakiin kabacdi waxaa dhici karta waddanka markii muddo uu sii joogo maalin walba naagtii gaalada marka dambe inuu shaahaba la cabo ayaa dhici karta, oo munkarkii agtiisa uu ka noqdo wax basiida in Ilaahay la caasiyo ay ka fududaadaan. Marka waa dhibka ugu weyn oo laga qaado amraad iyo cudurrada diineed oo laga qaadayo dhulalka maaragtaahay loo hijroonayo oo dadka Soomaalidu ay ugu badan yihiinoo inta badan gaaladii la aaday cudurrada laga qaaday ka mid. Marka dadka nooca qaarkood waxay samaynayaan salaadihii, waxaa laga yaabaa kambani gaala inuu qofkani ama kambani dad gaala ay madax ka yihiin inuu u shaqaynaya dhici karta. Waxaa dhici karta qofkani salaaddii inuusanba ogolayn kambanigan, maadaama dad niman gaala iyo dad gaalaha ay iska leeyihiin sharikaddan, waxaa dhici karta inaysan salaaddii ogolayn. Waa xiilaysanaa marka kuleeyahayo gurigii markaan tago aan waxa dhan isku jamcina salaadihii oo dhan. Ma bannaano taas, taas ma bannaano. In marka waxaa khatar ah diintaadii iyo salaadaadii iyo doolarku inuu doolarku kula sarreeyo, salaadiina aada hoos u dhigtid oo meelo cidhiiriya iyo meelo aan sharcigu ogolayn luuqluuqa salaaddii aada geyso, doolarkiina wakhti fiican iyo jaanis fiican adduunyadii rakhiiska ahayd wasakhda ahayd inaad jaanis siiso, salaadiina aad tiraahid jaanis kuma hayo. Waa khasaaro cumrigaagii iyo noloshaadii aada khasaarisay, khasaaro cumrigaagii iyo noloshaadii aada khasaarisay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bal salaadaha waajibka iska daayay, xadiiskii Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayay markii uu ka hadlayay sunnada fajarka oo salaada subxiga labada ragco ka horeysa fadligeeda markuu ka hadlayay, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcoo salaada subxiga aad ka hormarinaysaan oo raatibada qabliyada ah ayaa adduunka dhan iyo waxaa ku dhex jira dahab iyo doolar iyo daara dhaadheer ayadaa ka miisaan culus oo ka khayr badan buuri. Waa ragcatalfajriga oo sunnada raatibada ah, bal waajibkii iska daa in maanta malaayiin doolar lagu siiyo oo adduunyadan waxa miisaan yaallo oo dhan oo dahab iyo doolar faraqa lagugu shubo oo jeebka lagugu shubo iyo labada ragco iska daa. Waa inaad dooranayso labada ragco inaad ku mitido wey oo kuwa sunnada weli uu nabigu ka hadlayay sala allahu wasalam wabarak. Daalika marka waxaa weeye ma jirto mas'alo la yidhaaho qasru salaat aw jamcu salaat lilcamali waalwadiifa. Mas'alo la leeyahay salaadaha waxaa loo jamciyaa shaqadiyaa iga badatay, wadiifadiyaa igu badatay, marka jaanis uma hayo salaada, jaanis.
Uma hayo salaadii maadaama wadiifadii ay u badatay, ma jirto. Mas'alo waxaa jirta keliya kitaabkii aanu ku soo qaadanay oo Yaaquutu Nafiis aanu ku soo qaadanaynay, oo qofka mariidka ah oo yacni Yaaquutu Nafiiska uu matniga ku qorayay uu dhahay ikhtaarahu Nawawi, Imaamu Nawawi ayaa doortay oo isaguba rajaxay, oo qofku hadduu xanuunsan yahay oo itaal iyo tabar uu u waayo salaadihii, salaad walba inuu wakhtigeeda uu ku ilaaliyo, uu tabar iyo itaal u waayo inuu salaadihii isku jamciyo, duhurkii iyo casirkiina hal mar uu tukado, maqribkii iyo cishihiina hal mar uu tukado. Leanna waxaa dhici karta duruufaha qofka xanuunsan mararka qaar inaysan u saamaxaynin dahaaradii iyo shanta salaadood mar walba inuu dahaaro qaato oo dhibkaas iyo kulfadaas waxaa dhici karta duruufo inuu qofku xanuunka hayo duruufihiisu aysan u saamaxayn. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu rajaxay in markaas salaadaha laysku jamcin karo qofku hadduu xanuun daran uu hayo, xanuun daran hadduu hayo. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa qiso wuxuu ku sheegay Imaamu Dahabi markuu sakaraadayay oo aad uu xanuunsaday ayaa waxaa u soo galay Taqiyuddiin Asubki. Taqiyuddiin Asubki ayaa u soo galay, waa Subkiyulkabiir, Subkiyulkabiir, Subkiyu sagiirkii ma aha oo Taajuddiin kii weynaawo, Subkiyulkabiir ayaa u soo galay sheekhii oo sakaraadaya Dahabi. Markaasuu Imaamu Dahabina marka dahaaradii shanta salaadood oo lagu ilaalinayo, salaad walba la weyse qaadanayo, xanuunka ayaan u saamaxayn. Wuxuu yidhi Dahabi, daruuro ma jirtaa buu yidhi sharcigu isiiyey oon salaadaha isugu jamcin karo, waan dhibtood rafaada ahaye, ma awoodo salaad walba waqtigeed aan ku tukado. Taqiyudiinu Subki wuxuu u iftooday qofka mariidka Imaamu Nawawi ayaa doortay yidhi qofka xanuunsan oo duruufahan oo kale gaaray inuu salaadda isku jamcin karo. Markaasuu Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala uu isku jamciyey salaaddii, markaasuu jamac bilaabay, wakhtigii cishaha markuu tukadana naftaa ka baxday. Bal xaaladda uu ku sugnaa fiiriya markuu mas'alo weydiinayo. Maqribkiiyuu joogaa, maqribkii cishihii uu isku jamciyey Imaamu Dahabi, cishihii ka bacdina wuuba geeriyoodayba. Marka ilaa sidaasay culimmadu u ilaalin jireen salaadda, laakiin qasru salaat wa jamcu salaat lilwadiifa walilcamal ma jirto, ma jirto taas inta. Wayajuusu lilxaadiri fi lmadari an yajmaca baynahumaa fii waqti aluulaa minhuma. Fii waqti aluulaa minhuma maxaa loola jeedaa? Jamcu taqdiim bisaa bannaan. Faslun, hadaa kana faasilun, mid wax kala saaro. Fii shuruudi wujuubi aljumuca, wuxuu u fasal yahay shuruudaha qofka jumcadu ay ugu waajibi karto. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlay jumcada, markii salaadda jumcada la tukanayo qofka salaadda jumcadu ay waajib ku tahay shuruudaha ay diintu ay u xirtay. Maalintan jumcaha ah maalmaha maalinta ugu khayrka badan ayuu ku tilmaamay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiska Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay: khayru yowmin dalacat calayhi ashamsu yowmu aljumuca. Maalin qoraxdu ay soo dhalato waxaa ugu khayr badan maalinta jumcadu, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fiihi khuliqa Aadam, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, waa maalintii jannada la geliyey maalinta jumcada. Walaa taquumu saacatu ilaa yowma aljumuca, saacadda qiyaamuhuna ma kacayso ilaa maalin jumca mooye, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay maalinta jumcaha ah saacatulijaaba inay ku jirto, oo qofkii Ilaahay uu waafajiyo saacadda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacawaadkiisa Ilaahay uu aqbalayo. Marka waa maalin ciidul usbuuca oo usbuuca ciiddiisii weeye, maalintii ugu fadliga badnayd maalmaha usbuuca. Wa sharaa'idu wujuubi aljumucati, jumcada waajibnimadeeda shuruudaheedii, sabcatu ashyaa, toddoba shay, toddoba shardi ayaa loo shardiyaa qofka jumcadu ay waajib ku tahay. Alislaamu, islaamnimadu, qofku waa inuu muslim yahay. Shardigan islaamnimadu waa shardun liinciqaadi sixati wa shardun lilwujuub, oo jumcada waajibnimadeedina waa loo shardiyaa. Dee gaal kuma waajibayo, towxiidkiyaa ka horeeya, towxiidkii ayaa ka horeeya. Waana shardulinciqaadna wuu yahay, oo yacni arbaciinkii ay ku xirmaysay salaada jumcada ruux kaafira laguma tirin karo arbaciinkii. Marka labada dhinacba shardigu waa u yahayo, waa shardulinciqaad iyo shardu Alwujuub waalbuluuqu qaangaarna waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka salaada jumcadu ay ku waajibayso inuu qaangaar yahay shardigu. Falaa tajibu calaa sabiy, ruux saqiira salaad jumca inuu tukado sida salaadaha kaleba aysan ugu waajib ahayn, jumcaduna waajibkuma aha. Waa shardigani marka waa shardi wujuub iyo shardu inciqaad isaguna, oo isagana carruurta lagu tirin maayo afartankii. Afartankii loo shardinayay jamaacada jumcada, ruux caruuruhu hadduu ku jiro yacni ma ansaxayso salaada jumcada, waa inay kulligood afartanku qaangaar yihiin. Marka shardul inciqaadna wuu yahay, shardulwujuubna wuu yahay, oo iyadana jumcaduna markay waajibaysana waxaa shardi ah inuu qofku qaangaar yahay. Waalcaqlu, caqlina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka jumcadu ay ku waajibayso inuu caqli leeyahay. Ruux hadduu ruux waalan yahay, walow qaangaarba ha noqdo, qof weynba ha noqdo, hadduu iska waalan yahay, salaadaha kalena kuma waajibaan. Jumcana waa la mid, jumcana waa la mid oo salaadaha kale ayay la mid tahay. Shardigan isaguna waa sidii oo kale shuruuddii haddaanu soo marnay oo kale, waa shardul inciqaadna wuu yahay, oo afartankii lagu tirin maayo qof waalan. Qof waalan afartankii kuma jiro. Shardu wujuubna waa yahay, oo wujuubkana waa loo shardin shardiga. Waalxuriyana waa shardi. Qofka jumcadu ay ku waajibayso inuu qof xora yahay waa shardi. Addoon hadduu yahay jumcadu waajibkuma aha. Marka shardigan isaguna waa sidii oo kale, waa shardul inciqaad iyo shardulwujuub, oo afartankii isagana lagu tirin maayo qof addoona. Qof addoona hadduu afartankii ku dhex jiro, afartankii jamaacada ma la dhahayo way buuxdaa, afartankii wuu buuxaa ma la dhahayo hadduu addoon ku jiro. Shardulwujuubna wuu yahay oo dee qof aan xor ahayn oo addoona waajib kuma aha jumcadu. Wadukuuriyatu, ninnimona waa shardi. Qofka jumcadu ay ku waajibayso salaadda jumcadu inuu nin yahay waa shardi. Maxaa baxay haweenkii? Haweenka kuma waajibayso, duhur ayaa waajib iyaga ku ahoo duhur ay iska tukanayaan mooye jumcadu waajib kuma. Laakiin hadday soo xaadiraan meesha khudbada lagu akhrinayo iyo labada ragco oo jumcadu la tukanayo, hadday soo xaadiraan way ka ansixeen oo duhur lagama rabo. Markaas duhur lagama rabo. Haweenkii haddii ay yimaadaan masaajidkii jumcada lagu tukanayo, hadday yimaadaan oo labadii ragcoo jumcada ay dhinacooda ka tukadaan, duhurkii saasuu uga dhacay. Laakiin wadukuuriya marka la leeyahay waxaa loola jeedaa waajib kuma ahan ayaga. Dukuuriyaha marka shardigan isaguna waa sidii oo kale, shardul inciqaadna wuu yahay, shardulwujuubna wuu yahay. Oo afartankii haweeney haddii afartankii ay ka mid tahay lagu tirin maayo, waa in afartankuba ay rag noqdaan, afartanku waa inay rag noqdaan. Wasixatu, caafimaadna waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka ay jumcadu waajib ku noqonayso inuu caafimaad qabo. Falaa tajibu cala almariid, qof xanuunsanaya gurigiisu duhurka uu isaga tukan, isagu inuu masjidka yimaado jumcada uu wax ka tukado waajib kuma ahan. Marka shardigan isagu waxa weeye waa shardulwujuub bis, shardulwujuub bis, shardulinciqaad ma aha. Shuruuddii hore taasuu uga bedelan yahay isagu, shardulwujuub bis, yacni waajib kuma ahan qof xanuunsanay. Amaa inciqaadkii iyo arbaciinkii salaada jumcada loo shardinayay jamaacadooda, haddii qof xanuunsan uu soo dhex galo, dee bis waa lagu xisaabi, inay caafimaad wada qabaan shardi ma ahan. Walistiidaanu, deganaashana waa shardi. Inuu qofku meesha jumcada lagu oogayo uu degan yahay deegaan rasmi ah waa shardi. Falaa yadcanu sayfan walaa shitaa'an, waa inuusan meesha ka guuraynin jiilaal iyo xagayba, waa inuu meesha degan yahay oo deegaan rasmiya inuu yahay waa shardi. Shardigan marka isaguna istiidaan waa shardul inciqaad iyo shardulwujuub, labada dhinac buu u shaqaynaa. Shardulwujuubna wuu yahay oo dee qof musaafira jumcadu waajib kuma aha. Shardul inciqaadna wuu yahay oo afartankii laguma xisaabo, afartankii laguma xisaabayo qofaan muqiim ahayn, waa inuu muqiim yahay. Marka shuruudaha toddobada ah ayaa loo xiray. Wa sharaa'idu ficlihaa, wa sharaa'idu sixati ficlihaa, jumcada samaynteeda, samayntaa ansixiddeedu halaaatun, saddex shardigo. Jumcada marka la leeyahay way ansixi, saddex shardiyaa loo shardi. An takuuna albaladu An takuuna albaladu ay ilabniya, meelo dhismo ah in la helo waa shardi. Takuunada waa taamo, waxaan icraabnay taam bimacnaa wujida, bimacnaa wujida wa xasala wa habata wastaqara. Kaanada taamada macaanidaas kii aad doonto ayaad ku fasiri kartaa. An takuuna, an tuujada albalad, dhismayaal. Albalad almuraadu huna bimacna alabniya, beledka muraadka hadda uu sheekhu ka leeyahay dhismo wey, meel dhismo ah waa shardi in la helo. Kaanadanna waa taamo, taamo wey. Misran magaalo kaanat ahaataya meelaha dhismuhu uu ka dhisan yahay, ow qaryatan ama tuulo ha noqoto, waa un dhismo waa in la helo, dhismo waa in la helo. Dhismahaasi ha noqdo magaalo weyn ama meel yaroo iska tuulo ah ha noqdo. Marka dhismo la yidhi maxaa baxay? Meeshu haddaysan magaaladna magaalana ahayn, tuulana ahaynoo dad heer guuraaya ay yihiin, heer baadiyaha heer guuraaga ah oo marba uun iska naq raacayo oo meeshii roob uun ka da'a guri u ah iyaga, meeshii roobka uu ka da'o ayaa guri u ahoo abniyo iyo dhisasyaal iyo meel ay degan yihiin oo gooniya ma ah. Dadkaasi jumcadu waajibkuma aha, jumcadu waajibkuma aha oo marba saxaraha ay bannaanka iska degay. Marka misriga dhisasyaalkaas ama magaalo ha noqoto ama qaryo ha noqoto, meel tuula ha noqoto. Misriga magaalada waxaa la yidhaha maa kaana fiihi suuq qaa'im wa amiir wa qaadin. Magaalo waxaa la yidhaha wixii suuq leh oo amiir leh oo nidaam uu ka jiro, wa qaadin qaalina leh. Waa meesha amiir leh oo suuq weyn leh oo qaali leh oo boolis leh oo ciidan ilaalinaya, wax magaalada noocaa shuruudaheedii ay isku tixan yihiin, kaasaa waxaa la yidhaha misri la yidhaha, misri, misri la yidhaha. Qaryana waxaa la yidhaha maa khalaa can daalika, arrimahaasoo dhan wixii ka marnaadaa khala la yidhaha, yacni qarya la yidhaha, oo waxaan suuq weynna lahayn, amiir weyn oo xukumayana uusan joogin, qaali hadda dadkii kala garsoorayana uusan joogin, waa dhowr guri iyo dhowr deegaan oo aan u baahnayn in ciidan iyo qaali iyo boolis iyo wax la keeno aan u baahnayn, dad yar way u kooban. Marka ama ha noqdo magaalo weyn ama qaryo ha noqoto, shardi way in dhismo la helo, meel deegaanahoo dhisan waa shardiga ugu horeeya. Wa an yakuuna alcadadu, cadadka tirada lagu dukanayo jamaacada, 40, 40 waa inay noqdaan, 40kaasoo min ahli ljumucati, jumcada ahalkeeda ka mida. 40 weliba dadkii ahluljumcaha ahay ka mida waa in ahluljumca maxaa loola jeeda? Yacni mukalafiin oo qaangaara waa inay noqdaan, dukuur ah oo raga, axraar ah, mustawdiniina magaalada degan waa inay yihiin 40. 40kaas waa inay yihiin. Jumca marka kuma ansaxayso 40 ruux wax ka yar, 10 ruux iyo 30 iyo xataa 39 kuma ansaxayso jumco. Waa in 40 buuxa waa in la hayo. Wahum aladiina tatawafaru fiihim ashuruud asaabiqa, waa shuruuddii aan soo hormarinay dadkii laga helay. Wadalla waxaa tusiyey cala ishtiraadi alcadad in tiradan ay shardi tahay maa rawaahu Daara Qudniyu walbayhaqiyu can Jaabir, xadiiskii Daara Qudni iyo Bayhaqi ay Jaabir ka wariyeen. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: madat isunnatu, sunnada nabigu waxay ku tagtay sala allahu calayhi wasalam, anna fii kulli 40 famaa fowqa dalika jumucatun, 40 iyo wixii ka badan in jumca ay ku waajibayso, 40 iyo wixii ka badan. Marka xadiiska maxaad ka fahmi? Wixii 40 ka yar jumca kama ansaxayso. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigu waa inuu yahay baaqi. Waqtigu maxaa loo leeyahay? Waqtigii duhurka. Waqtigii duhurka inuu baaqi yahay isagana waa shardi. Maxaa baxay? Haddii waqtigii duhurkuba uu dhammaaday, jumco lama qadeeyo. Salaadaha waxay uga duwan tahay, salaadaha kale waa la qadeeyaa, duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishi waa la qadeeya, laakiin jumcada jumco ahaan looma qadeeyo. Ma la dhahayo jumcada waqtigeedii uu naga tegaye, labadii ragco aan soo qallayno jumcada iyo khudbadeedii, labadii ragco iyo khudbadeedii aan soo qallayno, ma jirto taas. Jumca hadday tagto waa tagtay, duhuraa la tukan marka, duhur ayaa la tukan. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigu waa inuu ahaado baaqiyan, mid baaqi ah. Fain kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, ay waqti duhriga ula jeedaa sheekhu, waqtigii duhurku hadduu baxo, ow cudimat ishuruudu, ama shuruudihii hadda aanu soo marnay la waayo, sulliyat waa la tukanaa jumcadii duhran xaalay tahay, laakiin duhraa la tukana maana jumco ahaan loo tukan maayo, jumco ahaan Loo dukan maayo duhur, leannu jumco lama soo qaday. Wa faraa'iduhaa faraa'idu ljumucati, salaada jumcada waajibaadkeedu halaaatun, saddex waajib ay jumcadu ay iska leedahay. Khudbataani, laba khudbo waa waajib. Labadaa khudboo yaquumu uu istaagayo khadiibka khudbada akhrinayo, fiihimaa fi lkhudbatayni, labada khudbo dhexdooda uu istaagayo, istaag uu ku akhrinayo. Istaag in lagu akhriyo waa shardi. Haddii khadiibkii isagoo awooda uu fadhi ku akhriyo ma ansaxayso. Khadiibka isagoo awooda ayuu khudbadii fadhi ku akhriyo ma ansaxayso, ilaa inuu ka caajiso mooye. Oo qof maalan jiis ah inuu yahay ama xanuun ahayo istaag kuma akhrin karo, waa xanuunsan yahay, fadhiga waa uga ansixi. Sidii salaaduhu waajibkaaba fadhigay uga ansaxayeen qofka hadduu caajiso ama uu istaagi waayo oo istaagi uu ka caajiso. Wayajlisu uu fadhiisanayo baynahumaa bayna alkhudbatayni, labada khudbo dhexdoodana uu fadhiisanayo. Oo markuu khudbada hore dhammeeyo tii horena aan la gaarin wax yaruu fadhiisanayo. Khudbadaas labada khudbo in laga hormariyo waa shardi. Haddaan labadaa khudbo salaada laga hormarin jumcada, salaadda jumcada ma ansaxayso. Wa an tusallaa, waa in la tukado salaada jumcada ragcatayni xaalay tahay iyadoo laba ragca. Salaad jumcaa saddex ragcana lama tukan karo, afar ragcana lama tukan karo, maba ansaxayso. Laba ragca in lagu tukado waa shardi lilijmaac. Waxaa u daliila ijmaac culimmadoo dhan iyo madaahibtoo dhan ayaa isku waafaqay laba ragca in la tukanayo. Walimaa rawaahu annasaa'iyu wagayruhu, iyo xadiiska nasaa'i keyrka ay wariyeen can Cumara qaala wuxuu yihi Sayd Cumar: salaatu ljumucati ragcataan, salaada jumcadu waa laba ragco calaa lisaani Muxamed, nabiyullahi Moxamed carabkiisii sala allahu alay wasalam saasaan ka hayaa salaada jumcadu inay tahay laba ragco. Fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda waa in lagu tukado. Waxaa kaloo shardi ah in jamaaco lagu tukadana waa shardi. Waa jamaacadii hadda shuruudda hadda aan usoo xiraynay, jamaacadii shuruudda lahayd oo arbaciinka iyo axraarta iyo dukuurta iyo mustawdiniin mukallafiin waa inay noqdaan shardiga. Wa hay-aatuhaa hay-aatu salaati aljumucati, salaada jumcada hay-aadkeeda. Hay-aadkeeda wuxuu la jeedaa bimacna sunan, ilaa hay-a horaan usoo qaadan, waa sunnooyinkeeda. Arbacu khisaale, afar arrimood ayaa loo sunneeyaa salaada jumcada. Alguslu, qubeys. Qubeyskan yaa loo sunneeyaa? Waa limuruudi alxuduuri, qofkii doonaya inuu jumcada soo xaadiro ayaa loo sunneeyaa inuu qubaysto, sawaa'un kaana rajulan aw imra'atan, ama rag ha noqdo qofkaasi ama haweeney ha noqdo. Horta ma doonayo inaad salaaddii jumcada aada xaadirto, qubayska waa lagu sunneeya, ama rag ahaaw ama dumar ahaaw. Wa tandiifu ljasadi, jirka nadiifintiisii wey. Jirka wixii ku dhegan oo wasakho oo dhan qofku inuu iska soo nadiifiyo markuu qubaysanayo. Wa lubsu hiyaabi, dharka labiskoodii wey, dharkaasoo albiidi ee cadcad. Qofku markuu jumcaha soo aadayo waxaa loo sameeyaa dhar cadcad inuu jumcada uu ku tukado, sidii nabigeennuba uu ahaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa akhdu dufuri, cijiyaha iska qaadidoodii wey, inuu cijiyaha iska qaado, yacni iska jaro cijiyaha inuu soo jartana ayadana waa la sunneeya. Wadiibu, diibkii weeye, bimacna tadyiib, altadayub, iscarfintii. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofku inuu soo carfiyo. Xadiiskii Bukhaariga ayaa tusinaya, Salmaan Al-Faarisi laga wariyey, qaala qaala nabiyu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: laa yakhtasilu rajulu yowma aljumuca, nin sooma qubaysto maalinta jumcada ah, wayatadaharu, ma soo dahaaro qaato, mastadaaca min duhrin, intuu awoodo oo dahaaro ah, wayadahinu, ma soo saliidaysto, min duhnihi, wixii saliid iyo subag uu haysto ma soo marsado, ow yamasu, sooma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa wixii carafoo u yaalla sooma taabto, uma yakhruju, ninkaasi sooma baxo, falaa yufariqu, mana kala saarayo, bayna hnayn, laba ruux dhexdooda isagoon cidhiiri inta cidhiiriyo dadka aan cidhiiri ku fadhiisanayn. Uma yusallii, ma tukanayo, maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo salaada ma tukanayo. Uma yansutu, ma aamusayo, idaa takalama alimaam. Uma yunsitu, ma aamusayo, idaa takalama alimaam, imaamku markuu hadlo oo yacni khudbadii uu akhrinayo ma aamuso, ilaa intaas hadduu sameeyo oo issoo carfiyo oo aamuso inta khudbadu ay socoto oo soo qubaysto, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhra, jumcadan iyo jumcada kale soo socota wixii dembiyahu dhacay ayaa Ilaahay ugu dhaafaa, wixii dembiyada saqaa'irta yaryarka ah ayaa Ilaahay ugu dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wadiibu watadayubu, issoo carfintii.
Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu, aamuska, fii waqti alkhudba, wakhtiga khudbadu ay socoto waxaa la sunneeyaa inuu qofku uu aamuso. Ereyga insaat, insaatka waxaa la yidhaha alsukuutu maca alisqaa'i, alsukuutu maca alisqaa'i waa aamus iyo dheg raaricin, labadaa macno luqa ahaan oo ereyga uu iska leeyahay. Waa inaad aamusto, dhegtana aada raariciso, yacni khadiibku khudbada uu akhrinayo inaad dhegaysato. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu, aamusid, fii waqti alkhudbati, khudbada wakhtiga ay socoto in la aamuso oo la dheg raariciyo ayaa la sunneeyaa. Leannu taa waxaa tusinaya xadiiskii Abu Daawuud iyo keyrkiis ay warinayeen, Bukhaari iyo Muslim, min xadiisi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaa haddaad ku tiraaho yowma aljumucati ansit, aamus, oo wanaagaad xataa u sheegtay. Qof hadlayaad aragtay oo khudbadiioo socota isagoo hadlaya, markaasaad tiri aamus, aad saaxiibkaa ku tiri, walimaamu yakhdub, isagoo imaamkii khudbadii akhrinaya aamus tiri, faqad laqowta, wax bilaashaad ku hadashay, waxaan loo baahnay lannu lama aamus xataa qof lama ogola inaad tiraahid. Haddaad u ishaarayso aamus aad dhahayso, ishaaraa lagu ogolyahay, oogaa afka uun gacanta saa u furo, laakiin haddaad hadasho karaahad ku dhacday, karaahiyo ayaad ku dhacday. Waman dakhala, waman shaksiga, shaksigaasoo dakhala soo galay, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamku asoo khudbo akhrinayo qofkii masjidka soo galay, sallaa wuu tukadaa ragcatayni, laba ragco ayuu tukadaa, labada ragcoo khafiifatayni ee fudud. Uma markuu labada ragcoo fudud uu tukado, yejlisu. Aadaabtaasaa la rabaa. Markaa kabacdi uu fadhiisanaa. Qofka haddii uu masjidka soo galo imaamkii oo khudbo akhrinayo, maxaa laga rabaa? Laba ragcoo fudud inuu tukado. Labada ragcoo fudud wuxuu u niyeysan karaa qabliyadii labadii ragcoo laga hormarinayay salaada jumcada. Wuxuu kaloo u niyeysan karaa taxiyatulmasjid, labadii ragcoo taxiyatulmasjidka. Labada un ragca la dooni inuu markaa uu tukado ayaa sunnaa. Markaa kabacdi ayuu fadhiisanaa. Marka waman dakhala la yidhi, maxaa baxay? Qofkii masjidka ku jiray oo imaamkii uu khadiibkii uu soo galay isagoo masjidka jooga, markuu khadiibku soo galay kabacdi inaad istaagto karaahiyo wey, oo salaad aad tiraaho aan u istaagay, karaahiyo wey, lama ogola. Qofkan waxa weye loo sunnaynaya waa qof khaarij almasjid ka yimid wey. Khadiibkii oo khudbo akhrinaya ayuu masjidka soo galay, waxaa loo sunneeyaa markaa inuu laba ragco u tukado taxiyatulmasjid. Laakiin waad fadhiisay intaasoo dhan, ma aadan sunnaysanayn. Khadiibka markuu khudbada bilaabay oo uu soo galay ayaad istaagto tiri waa sunnaysanay, karaahiyo wey, lama ogola taas. Wallahu subxaana wa tacaala.